Sida barnaamijka caadigiisa la socotaanba, waxaan kusoo qaadnaa mawduuc kadib mawduuc, islamarkaana aynu ku casuunaan dhaktar Soomaaliyeed ama kuwa ajnabiga oon ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka fahansiiyaan, islamarkaana cashara ugu dhigaan. Kuwa jaaniska u heli waa dhakhaatiirtaasina ay telefishinka qaranka Soomaaliya uu fursad u siiyeen inay kula hadlaan halkan. Bahadlo qodro caawa barnaamijka waxaa martiga ugu ah Doctoreso Wadeeqa Aadan Waqaf oo ah dhaktarad takhasuskeedu yahay cudurrada ku dhaca dumarka ama haweenka, waxaana in badan ka howlgelisay guud ahaan dalkeena Soomaaliya, iyadoo oo waqtiga badan inta badan gelisay doorashada caawinta haweenka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed. Waxaana xarumo badan oo ku yaala dalkan Soomaaliya ama gobollada dalkan Soomaaliya ee hore ugu soo howlgashay. Barnaamijyo badan ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya hore ugala qayb gashay Doctor Deeqa Aadan Waqaf oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca dumarka, waxaana takhasuskeedu uu yahay ama ay ku takhasustaba cudurrada ku dhaca haweenka. Torasada waxaan fursad u siinaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka naga daawanaya raadi waa telefishinka qaranka Soomaaliya, raadi Muqdisho naga dhegeysanaya, kuwa Facebooka si toosa nogala socda xilligan iyo YouTube-ka. Waxay dhakhtarka torasada su-aalaha u qabaan ay ku saabsan mawduucan soo weydiin karaan qeybaha dambe ee barnaamijka ama markii golno barnaamijka. Waxaan ku hormaraya Torasada Deeqo. Torasada Deeqo, soo dhawaaw mar kale telefishinka qaranka, soo dhawaaw. Markii hore ayaan barnaamijka halkaan kulanay, markii labaad ay caawa inoo tahay. Hadduu qadaro caawa waxaan kala doonaa cunada ku dhaca haweenka. Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo adigoo kusoo dhawaanaya, xanuunada ku dhaca haweenka waa kuwe kuwa ugu daran ee dadka Soomaaliyeed la liitaan xilligan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeynta aad iyo aad u mahadsan tahay casuumada igu casuumteen Somali National TV. Markii ugu horeysa maahan aan isla kulmayno. Cudurada haweenka aada u badan yahay, laakiin cudurada haweenka marka laga hadlayo waa xagga taranka keliya ah xoogga la saaraa oo magaleenka iyo waxaasaa laga hadlaa, laakiin haween ahaan cudur walbaa ku dhaca haweenka. Haweenka wadna xanuunaa ku dhaco, kansaraa ku dhaco, sababka xanuuno wadnaha istaago, waxyaabo badan oo sida biniaadanka ku dhaca ku dhaco. Laakiin adduunka marka la dhahaa cudurada haweenka waa xagga taranka. Soomaaliya waxaan u badan oo aan ku arkay 12-ka sano aan wadanka jooga aan ka shaqeynayay cuduradan infectionka la dhahayo oo la iska qaado oo galmada laga qaado ama wax kaleeto, cuduradaas aada ugu badan. Soomaaliya waa adduunweynaha waa wadanka labaad hooyooyinka u dhintaan markay dhalmada ay dhalayaan. 12% hooyaba hal hooya naga dhimato statistikada ee UNICEF-ta ee adduunka uu soo gudbisay haweenka. Hooyooyinkeena dhiig la-aan ay u dhintaan markay ilmaha ay dhalayaan, daawo darre u dhintaan meel walba ay Soomaaliya joogaan. Daraad case oo Jilib agteed laga soo sheegay, gabar yar oo meelay ku dhashay laga eclampsia u dhimatay. Eclampsia cudurada haweenka uurka leh ee u dhimatay oo very basic adduunweynaha laga daaweyn karo. So waa badan yihiin cuduradaas guud ahaan intaas.
Mid mid ayay ugali doonaa. Waxaa rabnaa marka inaan galno Soomaalida. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa aada ugu badan waxa la yihahdo dhiciska ama ilmaha soo dilmaya markay hal bil yihiin, 2 bil, 3 bil ilaa 9 bil. Haba ugu badnaan kuwa halka bil, 2 bil ilaa 3 bil ah hooyooyinka soo dilmaan. Xanuunadaasi maxay ka dhashaa xalin?
Xanuunka hooyada ilmaha kasoo dumaya waxyaabo badana cause garan karo. Soomaaliya bii'adan joogno, stresska iyo walwalka iyo dagaalka iyo nafaqa darada laga yaabaa inay keento hooyada oo very tabar darro hayso. Teeda labaad, infectionka oo aad noo hayo hooyooyinka ku dhaco. Cudurro badana wadanka iska jiro aan hore loo ogeyn oo soo galay, cudurro badan oo laga qaado raashinka ama brucellosis cudur la dhahayo Soomaaliya ma jiri jirin, adduunkana kama jiro, oo xoolahu ku dhacaa. So since xoolaheena la controlling, waxaa cunayn la controlling, hooyooyinka cudurro badan ay qaadaan. 10% iyo ma ka yar 5% adduunweynaha hooyooyinka cunuga ugu horeeya markay gabadha uurka ugu horeeya tahay caadi wuu soo dhiciyaa, chromosomal anomaly waxa dhahayo jiro. So waxyaabo badanaa keeni kara wixii cause gareey in la ogaado.
Brucellosis ayaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka oo laleeyahay waxaa laga qaadaa xoolaha caanahooda ama hilibka qaarkood iyo eeg ama wax la yihahdo kaas yanyuurta kale. Waxyaabahaas Soomaaliya dadka dhaqda kamid ah haddii yanyuurka lama dhaqdo, laakiin guryihii ugu badan tahay, inkastoo dumarka Soomaaliyeed taxadar gaar ay iska muujin caanaha inta badan balbalooda kale aan laiskaga qandicin ama laiskaga kulleen iyo waxyaabaha la xiriirsan yihiin oo kale. Waxyaabaha dadka inka yimaada ugu dhigtaan inay aada iska ilaashaan.
Toxoplasma waa cudurka kala sheegayso mukulaasha laga qaado oo common ah, waa very sad, waa Soomaaliya uu ku badan yahay, adduunyanaha waxaas kama jiro, waa laga hortagay. Markii xayawaanka la controla, veterinary wax dhahaa jiro, xayawaanka interaction. Soomaalida waxaa loo baahan inay dadaalaan raashinka ay cunayaan, inay si fiican u kariyaan, waqti ay qaataan, hilibka si fiican loo kariyo, bacteria laga dilo.
Mukulaal haddii guriga joogto, mukulaasha cuntada wax lagu cunaayo weelka ay ka ilaaliyaan oo dhareerkeeda dhacaanka uu kasoo gudbin, ay ka taxadiraan aad iyo aada loo baahan yahay. Sideedana hadday hooyada ee uur inay rabto inay yeelato ama uur ay leedahay, adduunyanaha dhakhtar la socoto. Soomaaliya waxa ugu weyn oo beesgareynaya dhiciska iyo dhibaatooyinka jira waxaa waaye uur markii aa yeelo rabtid ama markaa leedahay, waxaa loo baahan yahay dhakhtarka kugu dhow ama MCH ka kugu dhow inaad la socoto oo HB-gaada ogaato, xaaladaada, hemoglobinkaada, anemia maa qabtaa, infection maa qabtaa, jawigaada suu yahay, hurdadaada see tahay, ma socotaa, hawo ma qaadataa, mase gurigaa ku xiran tahay. Waxyaabo badan markay nololaa kugu abuurmayso, nololaa jirkaada ku abuurmayso, nololaa dhiiggaada kula qaybsanayso. Waa marka waa inaad taxadirtaa. Anaga caruurta aan dhaleyno wax easy aan u qaadanaa, shaati yaraan gashanayno, iska siibana. Ilmaha jirkaada ku abuurmaa dhalayso wax weyn waa jirkaa isbedel weyn aa ku dhacay. Marka waa inaa u diyaar u tahay uurka aa yeelanaysid iyo xilliga aa ku jirtid.
Marka laga hadlo 9-ka bilood, waa sheegtay in dumarka Soomaaliya, dumarka adduunka, in dhaktar la xiriira hooyada marka uur qaadaba ay la xiriiriso oo lala soconayo ilaa dhalmadeeda postnatal care la gaaro lala soconayo. Haweenka Soomaaliyeed wax badan kama aaminsano oo qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhakhtarka loo laalaabanayaba, qaarkood ee shaki weyn ka qabaan, kumeedka la saara la cabsi laga qabaa, daawooyinka tira badan la qoraya qaarkood cabsi laga qabaa. Waxaad arkaysaa waxyaabaha waaqica ka fog oo ah in ragga qaarkood ee dumarka ku dhiirigeliyaan dhakhtarka inta badan la aadayo faafi ama cabsi laga qabo ku saabsan in daawada markasta isticmaalaysa kuma fiicin odag guriga u leeyahay ama islaamiya dariska ay ku leeyihiin. Cabsidaas laftirkeeda sida loo saari karaa sidaas?
Dhibaatada ugu weyn oo cabsidaas keenaysa waa aqoon daro. Wixii haddaadan aqoonin dhibaataday cause gareynka ay keeni karaan, waxba kama tari kartid. Soo aqoon inay hooyadii aqoon u leedahay faa'iidada oo la ogaado ay isbitaal tagitaanka labada dhinacba dhib waa ka jira, dhinaca shacabkeena, hooyooyinkeena iyo dhinaca dhakhaatiirteena. Dhakhaatiir haddaana waa inaan ku baraarujinaa wadankeena bii'a waa bii'an maska masaakiin waxna haysanin. Marka inay awoodina laga yaabaa ciddaas bil walba inay dhakhtar u tagaan, ay number bixiyaan, ay dhakhtarka lasoo kulmaan. Waxaa loo baahaya dhakhaatiirteena inay u naxariistaan, ay u fududeeyaan dumarka uurka leh siday ku imaan lahaayeen, ama system ee loo sameeyo MCH hooyooyinka lacag la-aan ay u tegi karaan oo lagu kontrooli karo. Dhibaatada one waa dhaqaale darada, labana waa aqoon darada, saddexna waxaa waaye raggeena oo iska jecel inay dumarka controlaan oo asaga maaha qofka uurka lahaa, asaga maaha qofka mantagayo walwalaayo, dhibaatada ay marayso ma dareemi karo. Islamarkaana wuxuu rabaa inuu controlo oo yani aqoon labada dhinacyo badan bii'adana way ka jirtaa. So waxaa loo baahan yahay dhinac walbaba qofka marka ugu horeeya waxaan yee dhibaya inay fahamto hooyada, anay dhibaayan, anaa uur leh. Dhibaatada maanta haddaa aniga cunugeyga ana uur leh oo xanuunsanahay oo nafaqa daraan ku rido, iyada keliya ma dhibaayo, beri cunugay dhalaysa dhibaayo. Marka cunug aan si fiican u korin oo malnutrition caloosha ku noqdo, nafaqo fiican helin, hooyo jiran ee dhashay, asoo jiran oo dhalana, basic infection hadday ku dhashay, asoo jiran oo jidkii soo mara ay soo mari lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay in hooyooyinkeena aada loo wacyigeliyo, dhakhaatiirteena inay u fududeeyaan hooyooyinka uurka leh siday ugu imaan lahaayeen ee wax ugu qaban lahaayeen.
Sida soo maadsan tahay, waxaa la xiriira gudniinka fircooniga ee saameynta ku yeesha hooyada, dhalmadeeda, uurkeeda iyo ku barbaaradda canuga caloosha.
Waa ku yeeshaa, 100% ku yeeshaa. Marka waa jidkii la maraayo, waa jidkay soo maraysay. Qalad ummadeena laga galo hooyooyinkeena meelay ku dhigan tahay ma lahan. Fircooni walaa sunna meelay ku dhigan tahay ma lahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruur gabdho badan u dhalay, miduu gudan ma laha. So sunnada meeshay ka timaado ma garanayo. Waa ognahay gabdho inuu dhalo, hadday sunno tahay gabdhahii hala gudo dhihi lahay, waa la raaci lahay sunnadiisa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax walbuu noo sheegay, sidaa u weyse qaadanaya, sidaa u seexanaya, sidaa wax u cunay. Soo qof cadkiisa la jarayna wuu sheegi lahay. Soo qaladkaas la galay, jidkan Ilaahay uu abuuray dumarka meel la maro uu abuuray. Waxaan aan jareen waa unug muhiime oo dhacaankii Ilaah u fududeynayo, aan dhaawaceyno oo waxaa dhibaayo isku tagiyaa dhibaayo, odageeda u tegaysa markii uurka yar jidka cunuga soo marayaa dhibaayo. Soo xanuuno badanee hooyada la kulantaa. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya dumarkooda infectionka ugu dhammaanayna waa gudniinka. Marka wixii difaaci lahaa, infectionka ka ilaali lahaa dhanaa laga gooyo. Marka dhibaatada weyn oo nolosha Soomaaliya wax weyn oo u dhimay dumarkooda, welina ayakiyaa isku sii wado. Midda ugu muhiimsan oo in lagala hadlo hooyooyinka ay tahay, dhibka adi lagu geysta maaha inaad gabadhaada u geysato.
Marka saameyn culus oo ku yeesha dhalmada iyo la xiriiro.
Saameyn aan caadi
Tirada maanta tahay waxaa aad u badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka marka laga hadlo, waxa la xiriira gubniinka oo aad loo gubo hooyinka Soomaaliyeed. Cilmiga caafimaadka marka la fiirsho, sal muku leeyahay ama sal raad muku leeyahay in hooyada riximkeeda dab la geliyo ama la gubo, ama mid ha ahaado oo cilmiyeysan oo koronto ha ahaado ama mid dab caadi ha ahaado, in la gubo? Cilmiga caafimaadka muxuu ka qabaa? Gubniinkan horta caadi muxuu yahay?
Gudniinka absolutely wax oo Soomaaliya ugu imaado waay. Aniga 10 sana Russia wax kasoo baranaya, Maraykan iyo adduunyahan soo maray, weligay ma arkin qof basic infection qabo waa lagu gubaa la dhahayo. Waa waxa Soomaaliya ugu imaaday waay. Buug kasta aan ka raadina waa ka waayay. Marka wax loo baahan yahay waxaa waaye waa dhibaatada aqoon darada iyo dhaqaale darada ay keentay kamid tahay haddaa aan ka hadlay. Dad aan aqoon lahayna meel iska furtay, gubniinkaas yaray ku shaqaysanayaan ee lacag ku qaadanayaan, maxaa la dhahaa, wax kale ay samey yaqaanin ma lahan, dhibaatay ay shacabka u geysanayaan. Hooyooyinkeenana dhaqan aan u leenahay, weligeena dhaqankeena isgubi jirnay. Gudaha la iska gubaayo mar dhawaa la bartaa umaleyna, laakiin banaanka la iska gubi jiray. Dumarkeena haddaa aragtid, dadkii hore dhabarkay ka guban yihiin, intaa laga gubay, afqalooca markuu ku dhaco afka la iska gubaa. Waa wax aan dhaqan u leenahay, cagaarshooga iyo marka wixii aan meel sensitive waa adoo indhahaada gubayso kaleeto, saasoo sensitive u yahay raximka aada u jilicsan yahay.
Madaxa beerka, cagaarshowga, gacmaha. Wuu si jilicsan yahay.
Waa in meel la dhooro ee tahay oo meel gudo ku jirto, haddii la gubo xataa aan raysanayn.
Waa neerf waay.
Haddii banaankan la gubo waa raysanaysaa. So waa adigoo indhahaada iska gubto oo tiri isha hadday jirato intaad goojo qaada lahayd dab aan ku dhijiyo waa ii roonaanaysaa.
Ka gubo.
Saasoo kaleeto serious u tahay, dhibaato weynayna keentaa ee hooyooyinkeena u keentaa.
Maastarso weli kiisas gubniina ma la kulanto, ma kusoo mareen oo aad xaaladooda u leeyihiin?
100%, 100% aaday soo maray xaaladooda wax liito, weliba generation generationka ka horeeyay xaaladooda way daran tahay. Gubniin keliya maahane, waxaa la yaqaanaa geed tiiro la dhahayo dumarkeena isgeliyaan, haddana meesha dhan isku dhejinayo. Dumarka yimaada 30% dhibaato gubniin soo gaarsiiya waay. Dhibaato oo ama qori ha lagu soo gubo ama musbaar ha lagu soo gubo ama koronto ha lagu soo gubo, dhibaato cervixka ilmagaleenka afkiisa la xiray, meesha jidka ilmaha mari lahaa la xiray. Maalin Ilaahay keeno dumarkeena dhibaatadaasa loo geystaa. Qaliinka aan sameeyno qaliin wuxuu u badan yahay meel xiran oo lasoo gubay aan furo. So dhibaato weyn wadanka u geystaa. Aadaana ugu jeclaan lahaa inaan diib looga hadlo, wacyigelin xoog leh wadanka loogu sameeyo gubniinka.
Tarasa, marka laga hadlo gudniinka cad hooyadii kamid ayaa la jaray. Adduunka koley wadamada Ruushka kusoo bartay, reer Yuruba, wadamada adduunka dhanka caafimaadka ku horumara kamid ah, Maraykanka waa soo martay, wadamo badan kusoo bartay, qaarkoodna kasoo shaqeysay. Taranka xubnaha qaarkood hooyada adduunka ma gaarin heer la abuuro?
Hadda waxaa la keenay in la abuuro ilmagaleenka oo kiiska ugu horeeya lagu guuleystay Sweden iyo Norwegian, European laga soo bixiyey, ilmagaleen inta la abuuray uur lagu ku yeeshay inuu ku dhashay. Scientifically horumar zaa'ida loo marayo adduunka, horumar in la gaaraa laga yaabaa. Kilitoorahan la jaraayo in la abuuro weli horumarkiisa lama gaarin, laakiin qaliimo yaryaray sameeyaan oo Europeanka practice lagu qaataa jiro, weli lasoo cadeyn. Wixii scientific waa la bilaaba, waqtigay u baahan tahay in la cadeeyo wax inuu jiro, la hubiya u baahan tahay.
La hubiyo successful sameeyo.
Gudniinkana annaga keliya nagu kooban yahay, waa Soomaaliya, Africa wadamo kamid ah, Muslim iyo gaalaba, West Africa gaaleba waa isticmaalaan gudniinka, waa dhaqan fircooniga laga keenay. So Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaya inay shacabka iska daayaan oo abuurid wax abuurid ah loo gelin oo la joojiyo dhaqanka xun aan wadano.
Saas. Tarasa maanta tahay xanuunada la yidhahdo infectionka waxaa sababa ama xanuunada dadka Soomaaliyeed ama hooyinka Soomaaliyeed wax u badan ee la tacaalayaan waa wax la xiriira infection oo ku dhaco ama caabuq. Infectionkaas hooyada Soomaaliyeed ilaa heer intee laga gaarsiin karaa is leedahay xanuunadaas badan yihiin soo yaryihiin?
Dhibaato weyn u gaarsiin kara, waa badan yihiin, heerkay tahay iyo noocuu yahay ku xiran tahay. Dhibaatooyinka infectionka badanaa Soomaaliya waxaa la dhahaye sexual transmitted disease uu ka bilaaba, STD da la dhahaye, oo galmada laga keeno oo aanan qofkan qofka kale ka qaada. Xanuunka infectionka markuu yar yahay, haddii isla markii la daaweeyo ama ka hortag la siiyo, infectionka jira laga dilo, waxba dhibaato saaid u sii weyn ma gaarsiinayo. Laakiin haddii la isku daayo, guduhu u sii gudbaa, ilmagaleenku dhib gaarsiinaa, tubooyinku xiraa, salpingitis waxaa la dhahay, tubooyinka dhacaana xiraa. Hooyada iyadoo yar infection ku dhacay inay dhali weysaa laga yaabaa. Dhalmo la-aanta waxa koos gareeyo kamid yahay infectionka raaciyay.
Infection, sepsis sameeye, infectionka intuu fido caloosha ku shubmaa, iyadoo u dhiman kartaa hadduu meel xun gaaro. Marka dhibaatooyin waaweyn uu leeyahay, iyadoo xanuun joogto ku beeri karaa aan dhammaanaynin hadduu raago. Marka waxaa muhiim markuu ku dhaco inay iska daaweyso. Daawadii haddana waa dhibaato ugu weyn oo Soomaaliya ah. Meel yar hadday xanuunto, qalajiyo kaniiniga lahaa, antibiotiga la iska cunaa. So dadkii Soomaaliya joogay waxay sameeyeen antibiotic resistant wax lahaa, daawo lagu daaweyn karo male. Maanta wax haddaa siisid qofkii waxba kama tarayso, markii korkiisii daawo walba wuxuu usoo gatay nanac camal uu cunay kaniiniga antibiotic. Dhibaataa ka imaan doonta wadankeena si loo daaweeyo infectionka, si loo daaweeyo inaan la keenin waayaan ka baqaa.
Anagoo daawadaas daba joognaa, hooyinka Soomaaliyeed ee uurka leh ama hooyinka uurka leedahay amaba la qabin oo guriga ay joogto oo xaajigeeda la joogto ama saygeeda la nooshahay, bas uur lahayn ama ha lahaato, saameyn intee laga iyo nafsiyan iyo raximka ku yeelan karaan in daawo aan aqoon dhakhtar ay qaadato?
Wax weyn, wax weyna xad lahayn. Paracetamolkan caadiga la cunayo madax xanuunayo, beerku dhibaato u geysan karaa, beerku dhib weyn u geysan karaa. Beerkan waa mashiinka ku filter gareynayo oo iska cuneyno. Kaniiniga gooryaanka la iska daldalayo, researcha lagu sameeyey, haddii ay a lot of dosage qaad, cancer inuu keena laga yaabo. Waxyaabo badana waxaa korkaada dhaawac gaarsiinaya. Daawada faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda waa iswataa. Waa inaa og tahay kaniini walba dhibkiisa iyo faa'iidadiisa, waana inaad ka taxadirtaa intaa ka dheeraan kartid. Marka waxaan chemical lasoo sameeyey waay, marnaba natural ma noqonayaan. Waqtiga lagaaga baahan yahay qaado, haddaa u baahnayn ha qaadanin. Haddii dhibaatada waddanka Soomaaliya ka taagan waxaa waaye stress iyo trauma waxa lahana soo gaaray. Waddan dagaalan ku jirnaa. Qofku markuu traumada ka bato ama stresska, depression ku dhaco, korka dhanac xanuunayo, waxaayo ma oga. Marka daawaan isku daldalaynaa maalin Ilaahay keeno intaan daaweyn lahayn dhibaatadii na haysa iyo problemka na haayo iyo abaarta na hayso iyo baahida na hayso. Wixii bii'adan ku jirnay awoodeeda naga badatay. Marka waxaan u cararaynaa daawada noogu dhow inaan isdaaweyno. Soomaaliyana uguma horeyso, daweynaha dhan ay ka dhacdaa. Dadka duu stresskii traumada ka bato, wuxuu raadiyaa wey uu dhibaatada uga cararo, xad wey uga cararo raadiyaa.
Waayo, marka waxaa doonaa qeybaha telefoonada u jaleeci doonaa daawadayaasha Soomaaliyeed ee meel kasta naga daawanaya ama telefishinka Soomaaliya meel kasta daawanaya, marka ama kuwa naga daawanaya aaladaha baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka ayaa markaan waqtiga uu sii doonaa. Haddoo ku jiraan telefoonada, waxaa markaan ka codsan loona soo gudbiyo. Sidoo kalena waxay noo soo karaan telefoonada shaashada xilligan qoran oo ay dhakhtarka kala soo xiriiri karaan. Mawduuca aan ku hadlayno waa mawduuca ku dhegeysa yahay xanuunada ku dhaca dumarka, waxaana mawduucan ee martaynu waa Doctor Deeqo Aadan Waqaf oo barnaamijka marti ku ah. Doctor, intaa daawadayaasha weli gelin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha aad aad u liitan waxaa kamid ah oo cabsida weyn ama xanuunada khatarta ee ka walwalaan kamid ah waxaa la xiriira inaysan ilmo qaadin ama aysan uur qaadin oo stress iyo welwel culus oo kusii sii wajahan ama sii galaan. Qaarkood bil hal bil gudaheed inay maraan toddoba dhaktar, shan dhaktar inay maraan, oo inta dhaktarka u tagaan daawo u qore ka tago, mid kale, mid kale, mid kale, oo qofku laftigiisa confuse uu sii qaado. Xanuunadaasi maxaa kamid ah xanuunada dhalmo la'aanta? Sidaas lagu ogaada waxyaabahaas?
Horta Ilaahay in la aamino. Waxa ugu horeeya waxaa waaye ilmaha Ilaaha bixiya. Ilaahayna kuma xiraayo cudur aa qabtid ama waxaa qabtid. Hadduu rabo waa ku siinaa, hadduu rabo kuma siinaa, Qur-aankiisa ku sheegay. Marka ugu horeeya iimaankaaga inuu ku buuxo. Tan labaad, bii'adeena waa inay pressureka dumarkeena ka daayaan. Dumarkii Soomaaliya jooga waxay noqdeen mashiin oo waxaa loo guursadaa in ilmo la dhalo. Nin walba wuxuu u guursanaa inuu ilmo badsado. Ilaahay aaminaadiisa meeshaas ka baxayso. Cudurada dhalmo la-aanta waxyaabo badanaa keena. Sida hore usoo sheegay, infectiona keeni karo, buraa keeni karto, tubadoo xiranaa keeni karo, dhinaca ragga inay ka imaato laga yaabaa oo badanaa raggeena aynan ogoleen inay ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa ukunta iyo uurka waqti gaaban waaye. Caadada markay ku dhacdo 2 isbuuc ama isbuuc joogto kabacdi ukunta diyaar garowda. Waqtigaas iyagoo wax yar isqabaan, maxaa xasuustay case yimaada 4 bilood waxaan dhammayn isqabaan oo ku dhahaya ilmo uurma uuraan rabnaa. Uur la-aanta, ilmo la-aanta waxaa lagu xisaabtamaa sanad iyo wixii ka badan adduunyanaha ninkii naagta soo joogo meelo kala aadin. Soomaaliya laakiin markii gabadha maanta la guursado, caado ku dhacdo, caado labaad inay ku dhacdo lama rabo. Waxaa laga yaabaa halkaas caado xilligii ay ukunta diyaar aheedeen inay isku tegin ay dhaafaan. Waxaas lama oga. Ukuntaada 48 saac wax dhanay ay diyaar tahay.
Haddii intaas la gudbo aan la kulmina, uur ma yeelanaysid. Marka muhiimadeeda leeda waxa ku hayan inaa ogaato, adoo degana inaa ogaato, Ilaahayna aad tala saarato. Ma ahan inaad stress isgeliso oo buuqa badiso and pressureka badana wuxuu ka imaanaa ama odageeda ama familkii dadkii push gareynayaan. Waxaa weli ma dhalay miyaa, ziyaada ma leedahay miyaa, maalin Ilaahay ka lagu weydiinaa. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay in la tala saarto number one, wixii kalena waa arkeena.
Maanta talada maas tahay. Ma jiraan dhiig aan isqaadan jiraa rag iyo dumar haddii isguursadaan dhiigoodu oo inta badan sahli ma jiraa oo caadi cilmi ahaan la ogyahay? Dad maadaama dadka Soomaaliyeed xitaa laga markaa gabar doonad sidoo kale gabadha aad heshiisaan, ma adag tahay inaad hataa ka baartid xanuunada la kala qaado, inaad iska baartiin ka ogolaan maanaa caaye, maanaa AIDS qabo, maanaa HIV qabo iyo waxyaaba la xiriirtay qaarkood aad kala kulmi kartid. In la isbaaro cilmiga caafimaadka muxuu qabaa oo qofka inta guursan ka horba aad labadiina jag martaan soobisiin iyo hadday jiraan dhiigag aan isqaadanba oo caadiyan ilma ka abuuran.
Absolutely, dhiigagaan isqaadanin waa jiraan, positive iyo negative badanaa. Hooyada markuu iyadoo negative ninkeeda positive yahay, uurka inuu soo ridaa laga yaabo, ama opposite, asagoo negative. Cirbadaa lasoo saaray, adduunka horumar u gaaray. Haddii saas yihiin, cirbadaa la duraa hooyooyinka, waa laga taxadiraa isay usoo tuurin cunuga.
Magax la ogaanaya.
Marka muhiimadeeda leedahay in la ogyahay positive iyo negative waxay kala yihiin. In laisbaaro intaan laisguursanin wax weyn waayo. Ayna xanaaqdo ma aday dan ku tahay, yani qofkan adiga xanaaqda in lagu baaro asaga ma iska ogtahay?
Oo maya.
Adiga inaad taxadirtida loo baahan yahay. Marka jaahilnimada waxay keenaysaa kamid ah qof xanuunsan ma ahan, especially hepatitis B oo simple oo laga qaadi karo, Soomaaliyana aada ugu badan, oo laga qaadi karo jamaca ama galmada marka laisku tago, waa simple ay ula tahay. Laakiin haddaa ogtahay qofka inuu qabo, inaa iskalaasharoon oo markaas kabacdi isguursanaysaan isguursato, adiga isdifaacdo. HIV na horta maba ka hadli kartid. Cases badan ay soo mara oo positive markay noqdeen lala dagaalay oo hooyada xaaskii markaa ka hela odageeda waxaan dhahay kubaara, adigana ma qabtaa? Dhahay adigaa gardan, adaa waxaan ii keentay, naagteeda ma qabin, maxaa u baartay? So dhibaato wadankii ka taagan waaye, inkastoo hadda sidii hore aan ahayn, mar lasdili jiraa ogaa qor lasku soo qaadan jiray. Alxamdulilah.
Tada maasata markaan teleefanada ayaan jaleeci doonaa rabbi hadduu qudro daawadaha ugu horeeya iyo dadka teleefonka markaan aadi doonaa. Halo daawada, haddaad maqlayso, asalaamu calaykum. Halo daawadaha ku jira markaan qaabta farsamada. Halo daawade. Haddee daawadaha qadka ku jira hadda maqlaya, markaan mar kale ayaan siinaya qaybta dhegeystayaasha ama kuna daawanaya. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo daawad, asalaamu calaykum. Way daawashan kusoo laaban doonaa. Doctoreso, waxa la xiriira caada qaldanka ama in caadada xilligeedii isdaaf ku yimaado oo hooyadii ay u wajaha horartay, maxaa sababa?
Waxyaabo badanaa sababi karo. Hormoneskeeda isdhaafsanaa sababi karo, oo hooyada in la ogaado, la baaro, say waxaa stresska kaleeto sababi karaa. Ilmo markay dhasho oo haddana ilmo kale, uur kale ay qaado, uur kale ay qaado oo wixii isku dhidhow yihiin waa laga yaabaa. Hooyada markay naaska nuujinayso kaleeto caadada inay qaldanto waa laga yaabaa. Waxyaabo badanaa cause garey karo. Waa in patientkaas la wareystaa, bii'ada ku jirta iyo sababta keentana la ogaadaa oo la baaraa.
Doctoreso, 9-ka bilood ee hooyada uurka leedahay marxalado la ogyahay oo marta jirtaa, oo bil hebel waxaas martaa, bil 2, bisha saddexaad, bisha afraad la ogyahay ma jirtaa? Waxaa kaloo jirto dadka Soomaaliyeed waxaa xanuun waxaa jira la wada yaqaano oo walaca iyo hooyada dadka mariso. Walacaas cilmiga caafimaadka muxuu ka aaminsan yahay? In xilli uu ku ogyahay ma jiraan?
Walaca waxaa waaye systemkaadii oo toosnaa wax soo galay. Uu hooyadii oo iska fiicneeda, wadnaheeda caadi u shaqeynaya, uur yeelatay, wax zaa'ida korkii soo galay, wax zaa'id oo negative wax kala wato oo oday ka imaaday oo banaanka ka imaaday soo galay, jirka ku cusub. So jirka wuxuu sameynaa reaction uu sameynaa. Teeda kale jirka wuxuu sameynaya inuu zaa'id u bato, sida dhiigga aada u garaaca, wadnaha aada u garaaca, dhiigga aada u badan, barkee laba qof uu korina, adig keliya wuu kugu ekaay, wuu ku yaqaanay, wax zaa'ida kusoo darsamay. Wax zaa'id markuu kusoo darsamo, qofka aada u bedelma. Waxyaabaha ugu weyn oo walaca lagu yaqaan waxaa dhadhankeeda isbedelaya hooyada.
Ama wax walbay nacay, ama wax macaanay jeclaanay, ama wax qaraaray jeclaanay, ama cuntaday cunaysaa completely aa bedelmayso, dhuxul iyo waxyaabo kale raadinaysaa. Waxaa bedelmaya dhadhankaada, systemkaa dhana, dhiiggaada bedelmaayo, jiifkaada bedelmaayo, aragtida, waxyaabo badan jirta, caraftaada bedelmayso. Waa waxa mucjisada ugu weyn oo Ilaahay ku abuuray bini aadamka waa iyo sida jirka dumarka u samaysan yahay, isbedelka ay marayso ee qof bini aadan ay korinayso. Yani waxa keliya shaqada u jeclahay Ilaahay ii dhaweysa waxaa marka hooyada uurka leedahay 9 bilood, waxaa arkaysaa, subxaan Allah, wax yar ah wax weyn noqonayo. Isna cunuga keliya oo koraa isbedelaya ma hooyada jirkeeda isbedelaya, meeshii calooshii xanuunayso, dhadhankeeda isbedela, hurdada isbedela, hadhow keliyada xanuunaa, bararkii markii weliba ay cunuga u gubtahay, korkii uma baranin, calooshii uma baranin, keliyaha xanuunaa, lugaha bararaya. Marka waa mucjiso 6daas bilood. Hooyada waa inay is og tahay, hadday dhashow tahay dhakhtar la socotaa, computer is saartaa, keliyaha xanuunsan karo, eclampsia dhici karto, sokoraa dhici karto uurka markay leeyihiin, dhiigkaraa dhici karo. Waxaasoo dhan waa inay la socotaa ee ka taxadirtaa.
Mahadsantahay. Daawadaha qadka ku jira markaan siinaya. Halo daawada, maqlaysa? Asalaamu calaykum, soo dhawow. Halo daawada, asalaamu calaykum. Qaybta telefoonada markaan aadi doonaa, daawadayaasha khadka jira markaan siinaya. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo daawadayaasha, mar kale haddaan siiyo fursaddan. Halo daawada, asalaamu calaykum. Waa codkaaga sare u qaad, magacaa ku bilaabay, meesha joogto, taleefonka fadlan, taleefonka nagala soco, dhaladaha eegin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, fadlan dhalada ha eegin, taleefonka igala soco, maqal.
Okay, magacaygu waa Shukri Maxamed Cali.
Haye.
Waxaan doctoreesada weydiisan lahaa, waxaa yani in badan waxaan arkaa inay caadada inay mar ay imaato, marna ay iga maqan tahay, sidoo kale inay hal maalin ay hayso, maalinta labaad iyo maalmaha kalena ay iga maqan tahay. Waxyaabaha sababi kara inay ii sheegto.
Waa mahadsantaa, Shukri. Qaska xiga markaan ayaan siinaya. Halo daawada, asalamu calaykum, daadna maqlayso? Daawadaha kale ayaa markaan siinaya si saddex ama laba daawade aan fursad u siiyo. Halo daawada, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa soo dhawaa, magacaa ku bilaaw.
Magaca waa Faaisa Abuukar. Doctoreysa Deeqo waa salaamaya 100%. Aadan u salaamaya maadaama ay dhakhtaradeda tahay. Waxaa haddana sii weydiinaya ayaa dhabarka micdadka aan fadhiga xoogaa aan shaqo fadhiya shaqeeyaa, marka maxay kala keenayaa aan weydiinaya.
Maxaa dhabarka?
Iyo macdadka inaan shaqo fadhiyaa shaqeeyaa, mar alla markaa istaago lugaha maca lugaha kusoo way ururayaan, marka macdadka hoose ilaa iyo dhabarka xanuuno shaqadeedaa fadhiya.
Waayahay, mahadsan tahay. Qof saddexaad ayaa ku lamaanayaa si saddexdan hamar dhakhtarada ugu gudbiyo. Qofka saddexaad ayaa markaan haddaan fursadiisa siiyo. Halo daawada, asalaamu calaykum. Daawada, ma maqle? Halow, qadka xiga, halow.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawaa, magaca ku bilaw, taleefonka gala soco fadlan.
Waxaa rabaa dhakhtarada inaa weydiiyo, kaaraha jooga dhakhtarada. Waxaa rabaa inaa weydiiyo gabar walaashay ah, saddexda ayaa dhashay, da'di afaraad bay kusoo halaabay, waa laga soo xaaqay, wax caado ah kuma dhicinin. Marka dhakhtarkay ku laabatay, dawo soo siisay, dawo soo siisay, qof waa ilmo siisay kale caano badan ka socdaan.
Waa gartay.
Marka talaasa weydiiyo dhakhtarada.
Waa mahadsan tahay. Tala soo dhawaa Shukri Maxamed Cali oo ka hadashay caadada inay goosgoos ku tahay.
Shukri, caadada horta leet inaad dhakhtar u tagtaa fiicnaaleeda, la ogaado caadada waxaa keenay goosgooska. Hore may u ahaan jirtay, hadda may kugu cusub tahay, bii'ada ku nooshahay maa isbedelay, jawigaada maa isbedelay, hormoneskaada maa isbedelay? Waxyaabo badan in la ogaada loo baahan yahay. Mararka qaarkood caadada way iska wareertaa, badanaa waa la sugaa 3 bilood gudahooda. Hadday toosi weyso ama 6 bilood kabacdi ay toosi weyso, dhakhtar inaa u tagtaa muhiimadeeda ee leedahay.
Waxyaabo inay kugu soo gudboonaadeen laga yaaba noloshaada oo dhibaatadaasi caadada qalqalinayso. Isug 3 bilood ama hadday sixi weyso, ay soo toosi weyso, booskeeda kusoo noqon weyso, dhakhtar u tag.
Faiza Abukar.
Faiza, dhabarka xanuunka iyo mandhicirka tiri Faiza.
Shaqadeeda fadhi ah.
Shaqadeeda fadhi ah. Muhiimadeeda la dhibaatadaadoo dhan adaa sheegatay, shaqadaada fadhi ah. Markaa fadhiso muddo badan aa fadhiso, culeyskaadii kore aa lugahaada saaraysaa, dhiiggaa ka xiraysaa, dhabarkii, mandhicirkii, ilmagaleenkii aa dhiigga ka xiraysaa, pressure saaraysaa. Markaa istaagto aaday kuu xanuunaa. Muhiimadeeda la shaqada hadday fadhi tahay xataa inaad istaagto oo waxa marmar adoo fadhisa xataa istaagto, isku dayda inaad socoto adoo meel taagan xataa lugahaada dhaqaajiso. Muhiimadeeda leedahay dhiigga markaa ka xirto riximka eeriyadiisa iyo lugahaada, wax walbaa u fudud. Marka dhiigga hadduu socdo, uu fresh yahay u socdo, infectionkii la dagaala, wax walbuu kaa celina. Laakiin dhiigga hadduu ka xiran yahay, infectionka waa kuu fududaana inuu kuu dhaco. Thromboemboli waxaa dhahayaa laga yaabaa inuu kugu dhaco, dhiiggaada inuu ku xirmo, uu xinjir samaysmo, lugahaada dhibaato u geeya laga yaabaa. Marka muhiimadeeda leedahay inaad socotid, xataa haddaa maalintii muddo badan fadhisid, markaa guriga aadaysa haddana aan guriga tegin oo seexanin oo aad dhaqaaqdidaa loo baahan yahay intaa guriga joogto. Aniisa Cadow, walaasha oo dhasho daawo la siiyey oo markii lasoo xaaqay kabacdi naasaha caanaha ka imaado prolactin hormones la dhahaa ayaa jira ku badanaa laga yaabaa in la ogaado waayo daawada la siiyey inay hormoonkii hore usii kicisaa laga yaabaa ee caanaha keentay. Marka hormoonka in laga qaado, dhakhtara u tagtid, waxaa jira la ogaado ma daawada ay hadda cunaysa iyo joojisay, dhakhtarkeeda ku noqoto.
Waa tahay. Waxaan ku laabanaa daawadayaasha markale. Halo, daawadaha xiga. Asalaamu calaykum daawade. Daawadaha kale markaan siinaya. Halo daawade. Halo, halo. Marka waxaan ku laabanaya daawadayaasha Soomaaliyeed ee meel kasta naga daawanayaan. Barnaamijka waa barnaamijka Dhakhtarka Weydii. Waxaa martigu ah Doctor Deeqa Aadan Waqaf oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka ama dumarka Soomaaliyeed ama dumarka guud ahaan. Waxaana dhakhtarada kala gashay Muqdisho, isbitaalka Xaawa Cabdi Clinic oo ku yaala Muqdisho. Doctor, waxaan geli doonaa markaan teleefanada. Halo daawade. Halo. Doctor, waa kusoo laaban doonaa. Doctor, stresska iyo waxa la xiriira uurka maxaa ka dhexi kara? Haddii qofka hooyada uur leh stress geliso ama walwalsho, walwalkaasi ama waxa la stresska la yidhahdo, ilmaha saameyn ku yeelan karaa?
Ilmaha ku yeelan karaa, caafimaadkeeda ku yeelan karaa, wadnaheeda ku yeelan karaa, wax walbuu ku yeelan karaa. Walwalka horta adduun inta la joogo shida ma ka dhamaanayso, problemna ma ka dhamaanayo. Marka wixii ay kugu soo wajahaan, waxaan rabaa Ilaahay inaa u tala saaratid oo waxaa qaban kartid aad qabatid, oo haddaa especially khaasatan haddaa ur leedahay inaad iska taxadirtid oo walwalka wixii kuu keenaya aad ka fogaatid. Waxyaabo badan oo walwal iyo dhibaato noo keenayaa jiro oo aan ka fogaa karno. Soomaaliya dhaqan ahaan ma naqaano. Wixii problem kuu keenaya ama dhibaato kuu keenaya waxaa isku daydaa markaa uurka leedahay inaad ka fogaato, ama qofa isku istagaasaan problem family ama wax jiray inaad dhahdo hadhow waa u imaanaa, adduunka ma dhamaanaya, haddii la nool yahay waa u imaanaa. Waxaa ka muhiimsan Ilmahan inaa ilaaliyo, nafsadeedan ilaaliyo, taasaa ka muhiimsan.
ilaali ilmahan. Waya, khadka markaan aadi doonaa. Halo daawad, may maqle? Halo, halo daawade, asalaamu calaykum. Khadka xiga markaan haddaan eegno qofkaasi aan ka gudubno. Daawadaha xiga. Halo, halo, halo daawade. Qofkaasi wuu ka go'ay. Qadka xiga, qadka xiga iyo qofka ku jira markaas siinaynaa. Halo daawadaha xiga. Halo, halo. Qadka xiga iyo qofka ku jira markaan siinaya. Laba qofood iyo qofka khadka go'ay ka gudubno daawadayaal. Halo. Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaa ku bilow, taleefonka igala soco fadlan, dhalada ha eegin, magacaaga?
Haye, magaceygu waa Saare Maxamed Cali.
Sahra, xagee ku sugan tahay?
Qoryole, Qoryole.
Degmada Qoryoole, waa hagaag. Waayo Sahra, hee su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay gabar Shacbaankii dhashay ilaa iyo hadeertaan macnaha bishii saddex mar camal aa caado ku dhaceyso gabadha.
Haye.
Macnaha gabadha cildaas baa haysato.
Shacbaankii 2 bilood, 3 bilood soo wareeg, ilaa hadda caadada dhiigaa socda miya?
Haa, bishii saddex mar, saddex mar oo imaanaa.
Okay.
Waaya.
Markay dhalaysana cunugaa ku weynaa, doctoreeso.
Okay.
Waa mahadsan tahay sara, mahadsan tahay fariintada u gudbtay. Qadka xiga iyo qofka ku jira. Hallow, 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 hallow.
Haa, waa ku maqlaa.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow, magacaaga?
Amiiro Maxamed Cusmaan.
Ambiyo?
Amiiro Maxamed Cusmaan.
Amiire Maxamed Cusmaan. Amiira, xagee ku sugan tahay?
Degmada Afgooye.
Amiire oo ku sugan Afgooye. Amiire, haye, su-aashaada.
Walaal, dhibka ugu weyn waxay tahay dilana ay daba dhigtay oo hadda uuraan leeyahay 2 bilood, mar walbana dhiiga iga imaado.
Haye.
Marka in badanaan dhiiga, maxaa dhahay, dhiciskii wax badanaa iska soo baaray, mana qabsidaa leeyahay. Marka doctoreysada intaas inay kale iga siisaan u baahnaa.
Waa mahadsan tahay faras, haye.
Zahra u horeysay, Qoryooley kasoo hadashay. Gabadha saaxiibta oo dhashay oo muddo 3 bilood dhiiggii saddex mar ku dhacayo bishii, in laga yaabaa inay wasaq weli ku jirto, xoogii wax loogu soo tegay markay dhalaysay. Midda kale, laga yaabaa inay cunuga markaa dhasho, mararka qaarkood hooyooyinka caadada waa wareegtaa, ama way tagtaa ama marar badanay imaataa. Soo 3 bilood le hadday dhashay Shacbaanka, waxaan dhihi lahay dhiiggeeda hala jeegaray horta, dhiig la-aan inaynan haynin oo dhiiggan badan oo socdo la ogaado. Haddii dhiig la-aan anemia aynan haynin, ha sugto bil kaleeto. Haddii caadada isixmi weyso, dhakhtar inay u tagto. Intay naaska nuujinayso oo cunuga uu yaryahay, caadada mar walba way khalkhalaysaa. Jiifkeeda ha saxdo, hurdadeeda ha saxdo. Cunuga waa markuu yaryahay mar walbay soo kacaysaa, walwalaa galaayo. Ha nasato, ha seexato, raashin fiican ha cunto, hal bil kale ha sugto, dhiiggeedana ha iska baarto inay dhiig la-aan haysan kale. Hadday dhiig la-aan hayso, dhakhtar si degdeg inay u tagto oo caadada la saxa waayo. Haddii dhiig la-aan jirin, iyadaa iska saxmayso, waxay ha sugto. Amiiro Maxamed Cismaan, dhiigga dhiciska haddii lagaa qaado lagaa waayo oo mar walba dilan aa qabtid, waxaa jira la dhahay placenta previa. Amira, laga yaabaa ilmahaada inay meel suka ku abuurmayaan ama ibidaada meel suka ku dhageyso. Cudurkaas badanaa wuxuu ku dhacaa marka da' badan lasoo dhalo ama ilmagaleenka infection badan oo jiro. Marka meel suka hadday ku dhegan tahay ibidaada, mar walba dhiigaa imaanayo oo mar walba way fuqaysaa. Marka in lagu ogaado, computer la saaro, waxa dhiigga keenaya la ogaado. Adigana hadday hooshaadi badan tahay, culeyskaadi badan yahay, ama ilmo badan aa qabtid oo maanta dhan jugta ay kuga hayaan, dhibaatadaasna way imaan kartaa. So inay placenta previa waxa dhahaa ay jirto in lagu baaro u baahan tahay oo computer ay saarto.
Waa sara mahadsan tahay. Qaadka xiga markaa doonaa daawadaha ku jira ama saddex qof ugu dambeeya daawadayaasha jaaniskooda siinaynaa. Halo daawad badan maqlaysa. Asalaamu calaykum. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawo, magacaaga?
Hooyo Soomaaliyeed ahay.
Aha.
Wadanka Scandinavian ka soo hadlaya.
Aha.
Doorashada waxaa rabaa inaan weydiiyo. Saddex caruuraan dhalay. Cunugta ugu horeysa caadiyan ku dhalay. Cunuga labaadna operation ay igu sameeyeen. Cunuga saddexaad hadda aan dhalay wiil waaye, isaga operation ay igu sameeyeen. Marka operationka labada mar bay igu sameeyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan weydiin lahay, operation way noqon kartaa mise haddii hooyada caadi u dhashay caadi ku dhali kartaa? Taasaa rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo.
So labaa lagugu soo qalay, hadda uuraa leedahay, inay caadi u dhali kartid aa weydiinaysaa?
Maya, hadda uur ma leeyahay.
Ya?
Hal ma laha.
Hadda uur lama leeyahay.
Uur ma lihid, laakiin haddaa uur yeelatay inay caadi u dhali kartid ma weydiinaysaa marka dambe?
Haa.
Okay.
Waa mahadsan tahay hooyo Soomaalida oo joogta Scandinavianka dalalka. Waa markaa maxaa markaan sii doonaa qadka xiga. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo. Qadka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, haye, su-aasha.
Halo.
Ha.
Haa walaal, magacaygu waa
Magacaaga?
Aami Axmed.
Ma fahmin.
Waan ku maqlaa walaal. Haa, ima maqlaysid?
Waa ku maqlaa, magacaaga hamar noogu celi.
Aamine Axmed, Aamine.
Aamine Axmed. Aamine, su-aasha.
Su-aasha walaal waxaan ka jawaabayaa markaan dhiiggaygu markuu 2 bilood ka maqnaado igu imanayaa, iminkana ilmo 3 bilood iyo waxaa iga dilaacay. Amni Axmed.
Haye.
Amni Axmed, imee la socotid?
Aamin, waa ku maqlaa. Teleefonka la soco fadlan.
Dhiiga 2 bilood kaa maqnaanaa, kabacdi waa ku imaanaa, haddana ilmaha kaasoo dilaacay.
Haa, ilmo 3 bilood ay kasoo dilaacay.
Ilmihii ugu horreeya kaasoo dilaacay miya?
2 bilood.
Okay.
Waaya.
Marka horena 3 bilood baa mana ilmiha kalena iyo bishii afraad bishii kasoo dilaacay.
Cunuga ugu horreeya miya mase ilmaha hore usoo dhashay?
Iyagaa soo dhalay kale.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
5 bilood baa soo, 5 bilood soo dhashay.
Mahadsan tahay, waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyada Soomaaliya Scandinavia naga soo wacday, dhakhtar walba si gooni u arkaa. Aniga ahaan haddaan waxaa lahay caadi ku dhal kuma dhiilaan haddii laba mar lagu qalay. Haddii marba lagu qalay oo la dilaaciyay ilmagaleenka oo laisku xiray, marna sidiisi kuma soo noqonayo. Waxaa lagu qalayo mar labaad waxaa waaye waxaa lagaa ilaalinaa risk ixda markaa dhahayso, markay foosha ku hayso ilmagaleenkaada dilaaci karo, qarxi karo. Laba mar haddii lagu mar walba marka lagu qalo hilibka waxaa ka yaraanaya mar walba oo la xiro ilmagaleenka oo la qalo. Cunuga saddexaad laga yaabaa inay caadi dhasho, laakiin riskigeeda leedahay in wadamada aad joogtidna inay kaa yeelayaan uma maleynayaan. Haddii marba qofka la qalay mar labaad looma ogolaanayo inuu caadi ku dhaco. Markaas hadduu ilmagaleenka qarxo waxba lagama gaaro, waqti gaaban waaye. Hal mar hadduu qarxo xidid weynaa ku dhegan, isla markii dhigbaxaa miiska inta qofka loo wado laga yaabaa inay nafta ka baxdo qofkii, hooyadii, cunugiba. So waxaa loo taxadirayo taas waaye. Marka waxa oo la ilaalin kara maaha. Marka ilaa saddex afar kalaa lagu qali karaa, ilaa shan lixaa la qalaa. Marka hadduu Ilahay intaas ku barakeeyo inaa isqashaa kuran. Qaliinka wax weyn maaha, naftaada iyo nafta cunuga lagu badbaadina, wax dhibaato weyn maaha.
Mahadsan tahay.
Aamine Axmed oo cunug kasoo dilaacay oo dhiiggana ka maqan, dhiigga hadduu marna imaanaya marna maqan yahay, hore caruur usoo dhasho, hore u toosnaay. Hormonal disbalance waxa lahaa jiro, hormoonkaada in la ogaado waaye waxa cause gareeyay maqnaashahan iyo imaashahan. Ilmaha soo dilaacayna wixii cause gareeyay oo sababa in la ogaado, la baaro waaye. Cunuga hadduu kaasoo dilaacay kabacdi uu dhiigga khalkhal keenay, waqti sugaasaa sax maayo. Laakiin cunuga intuu kaasoo dilmin ka hor hadduu dhiiggaada qalqalsanaayo 2 bilood 3 bilood maqnaay, in hormoneskaada la baaraa loo baahan yahay oo la saxo.
Ectopic pregnancy meenka meel ka baxsan inuu hooyada ilmo ku ilmaheeda qaado, kiisas nooca Soomaaliya ilmo ka dhaceen?
Cases badanaa ka dhaceen Soomaaliya, waa ka dhacaa. Laga yaabaa Soomaaliya inaan la diagnose gareyn oo la ogaan inuu qofkii ay hooyada iska dhimato, caloosha ku dhiig baxdo. Cases badan oo la diagnose gareey waa jiraan. Waxa ay weydiinaysa ectopic pregnancy waxaa la dhahaa cunuga markuu ku abuurmo tubada ama meel ka baxsan ilmagaleenka.
ka baxsan
Meel ka baxsan ilmagaleenkana cunug kuma noolaan karo, khaasatan tubada waa maxuub yaroo dhuuban. Markuu adiga isbuucyo gaaraba wuu dilaaca, dhiiggina caloosha ku shubmaa, halisteeda leedahay, hooyada dhiig baxay u dhimanaysaa. Soomaaliya wuu ka dhacaa sida adduunweynaha ugu dhaco, waana qaar badanna waa la badbaadiya, waa la arkaa, qaarna lama oga, qofku iska dhintaa.
Way maasta dardaarankaaga caawa muxuu yahay?
Dardaarankeyga caawada waa weyn yahay, waa dheer yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan aan rabaa inaan u dardaarmo, habooyinka Soomaaliyeed rabaa inaan u dardaarmo. Haweenka iyo hooyada waa muhiim, waa diamondkii wadankan. Wadanka Soomaaliya 28 sano, 29 sano wuxuu ku taagan yahay hooyo. Hooyooyinkeena in la ogaado, la daryeelo, la daaweeyo, laga taxadiro oo stresskan iyo welwelkan waxaan la cause gareynayo laga yareeyo. Hooyada Soomaaliyada wadankii lafdhabar u helo, wax walba hayso, caruurta hayso, maanta dhan shaqaynaysana aanan la qiimeyn oo la sharfin. In la qiimeeyo, la sharfo hooyooyinka Soomaaliyeed oo garab la siiyo oo la garab taagnaado, wadajiro adduunka uu ku fiican yahay. Walaalahii hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmi lahaa nafsadiina idinka ogaada, qof idin ogaanaya malaha. Caafimaadkiina ka taxadira, caruurtiina ka taxadira. Dadkan aad dhegeysanaysa iska dhaafo, waxa barta. Hadda alxamdulilah internetaa la helay, qadaa la helay, wax walbaa la helay. Cudurkaa iska shakiis, waxaa iska shakiisid baro. Soomaaliya ku arki kartaa, meeshaa joogto luqada lagu hadlaa uga heli kartaa. Cudurka idin haayana inaa ogaatiin, wixii ku haayana ogaataa. Dhakhtarkiinana markaa u tagtiin su-aal weydiiye.
Xishoonina muhiimadeeda leeda caafimaadkaada. Daawadan waxaanu kusoo qoraa waa nafsadaada. Dhakhtarkaada markaa u tagto su-aal weydiiya, muhiim ay tahay. Gudniinkan gabdhihiina gudaysiin ka joojiya, dhibaata ha u geysanina. Dabkana isdhibaysiina idinkana iska joojiya. Marka dardaarankeygu waa weyn yahay, waana ballaaran yahay, waana mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay, Doctor Deeqa Adan Waqaf, oo ah dhakhtaro Soomaaliyeed islamarkaana ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka. Waxaana caawa fursad u siisay dadka Soomaaliyeed inay wacyigeeda islamarkaana ay cilmi iyo aqoon bay ku koriso, islamarkaana ay fursad u siisay dadka aan xarunteeda caafimaad aan fursad u helin inay ku qaabisho, oo caawa waqti u siisay telefishinka Soomaaliyeedna uu arrintaasi uu qayb ka qaatay. Guud ahaan barnaamijka xilliga inta ayaan kusoo hakinayo. Waxaa barnaamijka idin socodsiinayay anigu ah Cabdinaasir Dhexe. Intaa barnaamijkan midkiisaga dib ku kulmi doono, nabadgelyo.